Waxaa dayactir lagu bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa halkaasi ka soo diray Sakariya Cali Raage.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duuro oo ay wehelinayeen duqa degmada Buulo Burde Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe iyo gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi ayaa maanta waxa ay kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde oo ay ka socoto howlo shaqo oo dib loogu dayactirayo garoonka. Mas-uuliyiintani oo horkacayo gudoomiyaha degmada ayaa waxa ay dalbadeen qurba joogta dalka dibaddiisa joogta ee reer Buulo Burde inay gacan ka geystaan dhismaha garoonka degmada Buulo Burde.
Jaaliyadda buurta way ka soo degaan, maalin kastay ka soo degaan, wayna ka dhoofaan, way arkeen. Waxay u daawanayaanna ma garanayno. Markay yimaadiin wanaagay sheegaan, markay tagayeenna wanaagay ku tagaan. Dib dambana war uguma maqallo. Dowlad goboleedka waxba kama hayno, mid qaran waxba kama hayno, hay'ad waxba kama hayno. Gacnaheennaasa maalin kastaan ugu shaqaynaa. Waa wax markhaatima doontaa. Marka Ilaahay baan leenahay, waana isku tashanaynaa, waana soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Awalba cidna taageertay ma jirto Ilaahay ahayn iyo wihiil walaalaheena oo gaadiidkii serviska amniga naga taageeraysa. Inaan dad nahay ogaada, beritan wax la sheegaa la rabaa. Nin walibana taariikhdaa xusi doonto. Reer Buuloburte saan ma ahaan jirin, damiirkooda saa wuu ka fiicnaan jiray.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta airboortkii degmada Buulo Burde ayaan shaqo ka wadnaa. Waad u jeedaan, haddii Ilaahay idmo shaqadana waa sii wadi doonaa. Waxaan aan baaq u diraynaa qurba joogta reer Buulo Burde iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa airboortka. Waad u jeedaan, shaqaan ka wadnaa. Shaqadan ka wadnaana annaguna ma kaafi karno. Ilaahay aa wax kaafi kara, laakiin waxaan ka codsanaynaa qurba joogta reer Buulo Burde inta tabarta ina annagu waa wadaynaa, ayaguna waxay naga kaalmay karaan inay naga kaalmeeyaan.
Waxaan ognahay dad maamulka ka mid ahaay ee xanuunsaday in meel la maryo intuu waayey oo u dhintay, waxaa weeye dhibaato awgeed, ayadoo wakhtigu dhammaaday. Waxaan ognahay wanaaggii iyo wixii ka dambeeyey iyo noloshii ka dambaysay markii Ilaahayna waafajiyey inaan garoonkan aan falno. Waxaan leenahay marka dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, dowladda dhexe Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre, waxaan leenahay garoonka Buulo Burte garoommada kale waxbaad ka qabateen, waxba kama qabanaha garoonka Buulo Burte, waxba kama qabana.
Gabagabadii ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Liibaan Xuseen Xasan oo ah dabagalka hay-adaha, waxaana shacabka Buulo Burde ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Maanta waxaan joognaa garoonkii degmada Buuloburte ee diyaaradaha. Maanta waxaa ka socday dayactir ballaaran oo lagu sameynaya garoonka qaybihiisa. Maasha Allah, annaga waxaan nahay dadkii ka soo qayb gala deegaanka. Waa arrin horumar leh in bil kasto ama lixdii biloodba mar lagu soo kordhiyo mashaariic oo horumar lagu sameynayo garoonka. Maantana waxay ahayd carro buuxin iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo duqa magaalada oo maanta ayagana meesha yimid oo ama nagala soo qayb galay. Aad aan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan jeclahay dhammaan inta ku howl, inta ka maqan ama reer Buuloburte inay ka soo qayb qaataan horumarinta garoonka degmada Buuloburte.
Bulshada degmada Buulo Burde ayaa soo dhaweeyay howlaha muuqda uu hayo maamulka uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Durow. Sakariya Cali Raage, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan, Buulo Burde.